Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kastaa dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu dhiirigeli channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, eena hore usii gal insha Allah. Channelka waxyaalo badan oo ka faa'iida doontada insha Allah ka heli doontaa. Soo dhawaa waan ku leeyahay, ismartiyeenin asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya sida quruxda badan wanaagsan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf kheer. Maantana waxaan wadaa insha Allah another face pack aan wadaa. Sidaad igu barataan, waxaan jeclaynaa aniga wejiga aan nuuriyo, korka aan nuuriyo, yaa qoorta, meelba aanba dhaafinba, meel kasta oo skin ka qabno waxaan jeclaynaa qurxiyo. So asxaabta, waxaan leeyahay la soo dhawaado. Maantana wejigaa la nuurinaa, weji nuurisaa lagu jira oo ingredient yaal oo aad u fiican, waxyaalo shay oo jikadaada ka waanayno oo maasha Allah ah oo wejiga noo nuurinaya aanoo wadaa maanta. Soo dhawaada. Waxyaalaha aan wadane intaan ku wataa waa sida waan tusaya, videogana waan igu tusaya, laakiin inta saas ma uga arkaysid, filinka waa ka arkaysin insha Allah. Waxyaalo oo aad u muhiimsan oo aad iyo aad wejiga ugu fiican aan inta ku wataa, iyo waxaan kala sii wataa xabad liime ah oo wejigana inuu soo niiriyo oo dhibac dhibac madowga dhan iyo waxyaalahaasna oo ka bixiyo. So waa isku daraya insha Allah asxaabteeda, waa isku qasaya. Markaan isku qaso kadib saan u suubinaya waa ila arkaysin insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina daawasho wacanay, soo dhawaada, halis martiyeenin ya filinkan ha iska gudbinin, daawo insha Allah ila dhammaadkiisa, aad iyo aada ugu heli doontaa. Hala soo dhawaado asxaabta. Ingredientka inta aan ku wada waxaa waa kan caano boora waaye, caanaha boorbaraha ee waa booraha ah, iyo malab, rice flour, gram flour iyo yogurtka iyo huruda inta ku wataa. Liimadana waa ku darsanaa. Yogurtka waa u badiyay, waa ujeediin. Yogurtka waxaan ugu badiyay waxaa waaye alaab ashiyaagan isku dardarayno ma ahan waxaan oo biyo oo isticmaalayo ma ahan. Waxaan rabaa xoogaa yar bas liimo inaan ku darsado, yogurtka inuu oo biyo u noqdo aan rabaa. Yogurtka inuu biyo u noqdo ma rabo, inuu xoogaa oo ka dadareero ama waxyaalahaas oo kale ma rabno. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo saas oo kale, mujeedin, sidii oo toothpaste camal inuu noo noqdo rabnaa. So waaka waa ku daray, hadda waa isku qasooya sidaa ujeedaan hortiina. Malabkana waa kana, malabkana waa kaas, hurudkana waa ku daray. Alaabtan dhan ujeediin maasha Allah oo saan iskugu dardaray. Haddaa laasimtid oo wejigaaga oo u laasimtid, wejigaaga maasha Allah sidii dabiici ah aa usoo qurxaanaysaa, waa cadaanaysaa, dabiici oo kuu qurxinaya. Kareemooyinka kiimika iyo waxyaalahaas ku jiro ma u baahanaysid. Haddaa oo ka isticmaashid wiigii laba mar alaab sida iskugu wadato ingredientskan, haddii wiigii laba marka isticmaashid is a game changer waaye, lifekaaga dhan wuu bedelayaa. Mar kasta waa marsanaysaa, maka heraysid. Saanoo kale haddaa u marsatiin ya sidaan iskugu qasba ujeedin tartiib. Liimadana waa ku darsaday, gobol yar oo liimaan ku darsaday. Liimada waxaan rabaa dhibac dhibacaan madowga maaragta meelahaas igu herheray iyo inta nabarkii waxyaalahaas iga soo baxayo inuu jeermiskaas uu dilo oo nabaraha dhibac meesha igu tagine inuu oo nuuriyo insha Allah oo caddeeyo. So liimada waxaa waaye waxay ku fiican tahay skinka, natural bleaching waaye. Liimada caadi sida dabiici ah oo ku cadeynaya oo ku qurxinaa waa kaas insha Allah. Haddana waxaan bilaabanayaa inaa oo wejigeyga aan marsado, ku exfoliate gareeyo. Maris ahaan le ma ahan, gacanteedaan isticmaalayaa. Waxaan rabaa inaan ku suubiyo massage fiican, inaa aan geliyo insha Allah, oo wasaqda dhan meesha fadhisa dhan inaa aan kasoo daadiyo. So asxaabta, hadda waanoo bilaabaya insha Allah. Waxaan leeyahay isla daawan insha Allahu tacaala, waan isla arkaynaa. Qaadada intaa iska dhigayaa, caanaha borbarahan waa ku dartay, waa kana. Okay, intaan dhiganayaa. Markaa inta dhigto waa soo qaadanayaa. Wejigan waxaa loo baahan yahay inuu nadiif oo ku ahaado, laazim inuu ahaado waa wejigaaga inaad soo dhaqdid intaad wax aan marinin. Saana usoo qaadanaya insha Allah, sidaa ujeedaan saana usoo qaadanaya, waa marinaya insha Allah, saasa u marinaya. Markaa mariyo, massagena waa ku siinaya, massage oo fiican aan dhexgelinaya, because waxaan rabaa wasaqda meesha fadhisa dhan inuu oo maaragtay Ee kasoo uu ka bixiyo oo kasoo kiciyo wasaqa dhan, maqaarka meesha fuula, deadka skinka ah inuu maaragtay oo ka bixiyaan rabaa. So waa kaas, asxaabteyda. Waxaan rajeynaa adinkana saasoo kale inaa u marsataan oo insha Allah oo isticmaashaan waxyaalaha dabiiciga ee horta sidiisa wax ka fiican ma jirto. Yacni wejigan skinka yani walwal ma jirto, wax oo dhibaato oo ku walwalaysa waxaas ma jirto. Waa kaas, insha Allah. Majeedin saana u marinayaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku bilaabo because rice flour ku jiraa, bajiyada geedkiisa burkiisa ku jirto, gram flour kan ay dhahaan Hindida. Intaas haddaa isku isticmaashid, indhaha korkiisna ha iska hilmaamin. Indhaha korkiis waa muhiim. Indhaha korkiisa saasa u marinaysaa. Hadda wejiga dhan majeede, wejiga dhan wuxuu ogyahay, laakiin markaa laga dhaqo, markaasa aad dareemaysaa, yacni aad ku mahad celinaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa oo maaragtay oo laasimtid oo si fiican u laasimtidaa loo baahan yahay. Ma ahan wax shay oo hal mar marsanaysid oo iska tuuraysid, ma ahan. So saas oo kale u isticmaala. Hadda waxaa waaye massage yaraan ku suubinayaa. Sidaa ujeediin, maris ahaan leh ma ahan, waa ku masaajeynaa. Haddana markaan ka dhaqinna waa ku masaajeynaya, labada mar baan ku masaajeynaya meelahan oo kale madmadowga maaragta oo ku heri. Saasoo loo baahan yahay inaad ku suubisiin massage oo aad u fiican oo loo baahan yahay. Massage, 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 massage inaad ku siisid. Iska mari leh ma aha wax markaa marisid oo ka daysid, faa'iidii saas u fiican ugu dareemaysid. Hurudkana waa ogtay, dadka waa caddeeya, so skinka waa caddeeya hurud, yani hurudka aad u fiican yahay. Hurudka ha iska daanina. Aniga gabdho badan waxaan ku maqlay ay ku dhahayaan, "Abaa, haddaa hurud marsado, wejiga horyo iga sii haleynaa, nabriyo iga soo bixina." I don't understand, ma fahmi kari kaas. Aniga hurud qofka cawaada ama qof hurud caynayo weligeyga ma arkin, laakiin bini aadam dadka waxaa skinka different oo kale yahay. Waxaa jirto dadoo dhiwaayo kala camo, laakiin haddaa laasimtidoo bartid, skinkaaga oo barto, hurudka adaaba jeclaanaysida sidoo wejigaaga ku qurxinayo oo ku cadeynayo. Meelahan oo kale cama garka ma jeedin, saasoo kale aa ugu rugaysaa iyo asxaabteyda. Mariyo oo indhaha hoostiis xataa aan mariyo. Indhaha hoostiis waa mari kartiin. Waxaan dhan waa alaab oo dabiici ah. Indhaha hoostiis markaa marinaysiin, waxaa loo baahan yahay sidii degenaansha loo baahan yahay inaa u marisiin. Indhaha hoostiisna waa mari kartaa, indhaha korkiis waa mari kartaa. Wax oo mashaakil iyo oo dhibaato isku keenayo ma jirto. Wejigana saasa ugu masaajeynayaa sidoo noogu sheegay. Haddana markaa aan ku dhaafo oo kastoo yar aan waqti siiyo, 5-10 minutes markuu qalalo oo enjego ya, 5-10 minutes oo markuu enjego, haddana waxaan suubinayaa, aan tusaya insha Allah. Waxaan leeyahay ala daawada insha Allah. Markaasaan u suubiyo, haddana waxaan suubinayaa, marinayaa, ujeedin, saasa u marinaysaa, saan u marinayaa. Codkeyga inoo gaabneynaan rajeynaa oo si fiican imaqlowsiin. Saanaa suubinaysaa, waa kana. Haddana waan soo qabanayaa xoogaa yar meelaha inta jajabka galaya, maaragteen, oo wejiga oo sunyaha agtiisa oo laablaabmayo iyo wejiga korkiisa oo laablaabmayo ya, saas u marinaysiin. Waa ku daanaysaa sunyaha korkiisa, waa ka kicinayaa. Hadda hoostiisaan saa u marinayaa, saas u marinee, waa ku dhaafaysaa. Okay, hadda inteenoo soo hirta waay, inteenoo soo heri, waxaanoo soo heri, waxaanoo soo heri hadda gacmankiianoo soo hirtay. Gacmankiina saasaa suubinaysaa, waa soo qabanee, waa soo qabanaysaa, gacantana saana u marinaysaa, gacanta saana u marinay.
Because waxaa rabnaa wejiga colorkiisa iyo gacmanka inay isku okaadaan. Ujeedin, gacmankana saasa u marinay, gacmanka saasa u marinaysaa. Waxaa loo baahan yahay gacmanka inuu noqdo gacmo jijilaac oo cadcad ah. Ya ma ahan wejiga kaligiis le inaan nuurino, khalad waaye wejiga kaligiis inaan la nuuriyo. Waa kana, gacmankana saana u marinaysaa. Kadib waa isku rugaysaa, qof maaragta oo gacmo ka dhaqanayo oo kale, gacmanka qofka oo dhaqanayo maaragta, saana iska dhigaysaa. Banaanka iyo gudahaba waa ka nadiifinay. Intan waa ku jijilcaya, dhinacaan waa ku jijilcaysaa. Soo gacmanka markuu saan yahay, ya waa ku rugay, xoogaa waqtigaa siinaysaa, maybe 20 seconds, 45 seconds meelahaas oo kale, up to one minute waa ku rugi kartaa. Gacmanka wuxuu ku noqonaa gacmo jijilaac oo cadcad ah oo maaragtay yaa salaam ah kusoo baxayo. Gacmankaaga hadduu oo kaa jajabsan yahay oo gacmanka qaleel iyo wejigaaga colorkiis is okeen, xoogaa ma fiicna maho. Waxaa laga rabaa inuu naagta gacan, hadda naag tahay, gacmankaaga inuu qurxaado oo nadiif ahaado oo jijilaac ahaado oo maxaa la dhihi jiray oo colorka wejigaaga iyo qoortaada iyo gacmankaaga inay is wataan, especially lugaha. Lugahana waa la mari karaa usiga, lugahana saasoo kale ugu rugaysiin. Waa ashyaa aada u fiican waaye. Waa kaas asxaabteeda, saana aniga isku nadiifiyaa, saana iskugu qurxiyaa gacmanka. Hadda saanoo kale maaragtay waa dhaafaysaa. Markuu ku qalalo haddana waa qaadanaysaa, scrub kale aad siinaysaa, waa scrub gareynay gacmanka. Markaa scrub garaysid meelahan oo kale maaragtay, knuckleska maaragtay, knuckleska saas u dhaqaysaa, wuxuu kusoo baxaya gacmo yar yaro oo maaragtay oo qurux badan oo jijilaac ah. So waa kaas asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inuu aada nii anfaco. Haddana waa soo noqonay, wejigeeda saas suubinaysaa, wejigeeda saas ku suubinay. Haddana meelahan oo kale maaragtay oo sunyaha agtiisa, sunyaha agtiisa meesha jajabto, sunyaha agtiisa markaa saas u rog. Markaa rogtid, blood circulation marka wuu kala furmayaa, skinkan wuu kala furmayaa, meeshan jajabka wuu ka kacayaa. Majeedin soo u guduutay? Meeshan jajabkan wuu ku baxayaa. Rice flourka ku jira, rice flourka wuxuu u fight gareynaa anti agingka. Hurudka saas anti agingka, brightening skin. Liimadana saas isigana wejigana waa cadeynaa, nabaraha dhan oo ka bixinaya, meelaha canka oo dadka inta dhinacan oo kale ka madow oo saasoo kale oo madow maaragteen, saana ugu rugaysaa. Gentle massage aa ku siinay, saasa ugu rugaysaa. Sanka agtiisa meelaha oo madow madowga galo oo dhibac dhibac madowga gala iyo waxaasoo kale saasa ugu rugaysiin. So wejiga dhan wuxuu ku noqonaa nadiif, natural, dabiici, quraxdaada. Yaa haddaa alaabtan isticmaashiin, yaa oo saanoo kale u isticmaashiin, indhaha hoostiisna massage oo yar aa ku siinaysa oo edab leh oon iswaalwaaleynin, yaa aa ku suubinay. Waa kaas, wuxuu ku noqonaa wejigaaga nadiif, baby oo kale cad, yaa caafimaad aad dareemaysaa oo walwalna lahayn adigoon isticmaalin kareemooyinkan dhoqsiga cadeyska ah. Yaa saana ku suubinaysiin, saan saas saas u massage gareynay. Intan maaragtay waxaa galaa black heads, white heads, waxyaalahaasa gala iyo nabro aa kasoo baxbaxo. Hadda ani hataa haddaa ujeedin ma ogi, laba nawaraa meesha iiga taalo. Soo labadaas nawaraa rabaa inaan ka gaarsado oo maaragtay oon qaarjiyo, ka bixiyo meesha sidii deg deg ah. 2 bar gudihiisa rabaa inaan ugu bixiyo. Soo asxaabteeda, insha Allah waa iska soo dhaqayaa, waan iskugu soo laawanaynaa insha Allahu tacaala. Yaa waxaan siinayaa 5-10 minutes markuu igu qalala, waa isku soo noqonayna insha Allah. Videoga mar inaan igu dheereeyo. Soo dhawaada asxaabta, waa nagu soo laabtay. 10 daqiiqa kasoo wareegatay, waa iska soo dhaq wejiga. Sidaa ugu jeedin, nadiifka iyo glowingka naturalka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana inta waxaa ku wataa kan waxaan jeclaynaa marsado markasta markaan oo face pack iyo waxyaalahaas aan ka dhaqdo. Waxaa waay aloe vera waa iyo tea tree isku jiro. Wuxuu u fiican yahay nabraha oo ilaalinaa. Aloe verahana waa ogtay, nabraha oo ilaalinaa. Tea treegana wuxuu ku fiican yahay jeermiska iyo nabarka malaxda meesha dhalinayso oo ka joojinaya. Intan waxaan ku wataa lama suuf ah. Labadaas suuf aan isticmaalaya. Waxaan rabaa markaa biyaha aan kusoo dhaqay, biyo qaboob aan kusoo dhaqay wejigeyga. Haddana waxaan rabaa inaan isticmaalo aloe vera and tea tree isku jiro. Waa kana magaciis, waan ugu soo dhaweynaya. I hope inaa oo Saasuu u subsan yahay. Dukaanka waxaa lagu gadaa oo caafimaadka kasoo gata, insha Allah. Haddii oo ratiin, dukaanka caafimaadka laga helaa. Hadda intaan ku shubanayaa, sida ujeediin, waxaan rabaa inaan wejiga aan ku tirtiro. Waa kaas, intaasa enough igu ah. Kana inta iska dhigayaa, labada suuf saana iskugu dhajinaa, saasa iskugu marinaya. Waxaan rabaa inaa maaragta saan u kala mariyo, saas inaa u kala mariyo waxyaalaha oo meesha ku herheray oo biyaha dhaqin oo kale, waxaas dhan oo nadiifinaa. Waa kanaa, saas u marinaysaa, ugu tirtire indhaha korkiisa ee wasaq badanaa gasho, indhaha korkiisana waa ku tirtiraysiin. Ujeedin wax jaalaha kasoo baxay because wixii oo markaas oo biyaha u dhaqi karin suufka a always nadiifiya. Suufkana hadda kor waa nii soo dhigay, channelka ku jiraa. Haddaa channelka hor usii raacdid, insha Allah waa ka heli doontiin. Wejigan waa kana, maasha Allah, saanoo nadiif u yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa saas oo kale u isticmaashay face packganayta. Haddaa laasimtid, wax ugu fiican male. Wuu nadiifinaa wejiga. Wejiga wuxuu ka bixinaa gabowga iyo wasaqda iyo daalka iyo waxyaalahaas fuulo. Wejiga nuureynan oo kala camal yaa. Haddaa saas ku suubisiin oo markas laasimtiin, waa ku xamdinaysiin. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad uga heshaan, insha Allah. Hadduu filimkan ku cajibeyna, waa ogtihiin waxaa subinaysiin, waa dhinaciina. Like saar, comment ka soo bixi, sii share garee, insha Allah. Wax kaloo fiican, qurux badan aan soo wadaa. Waxaan naga mahad celinayaa daawashadaad daawatay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaad welina subscribe aad saarina, saaro, insha Allah. Gambaleelkana furo, sidoo filim kastaan suubiyo kugu soo dhacaan, kugu soo hormaraa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ka mid naqatid. Waxaan leeyahay في أمان الله، مع السلامة، مع السلامة asxaabteedaan jeclahay.